Ilaa iyo imika qaarkoodna dibadda taagan yihiin, qoladii kursiga laga dejiyena ay insideka ku jirto. Dadka qaar oo kale waxaa lagu leeyahay shalayna dibaddaa taagneed, maantana dibaddaa taagan tahay, maxaad ka raacday? Waa kaas. Marka dadka caynkaas oo kale waxay idin cause garayn karaan future referencekiina ayay cause garayn karaan inaad cod weydaan. Marka amba dee Xirsi soo sharaxda ama dee madaxweynihiinba ha soo noqdo, laakiin dee arrimaha caynkaasoo kale baa jira. Marka maadaama aad adigu u dhuun dalashay dowladdii, arrimaha caynkaasoo kale ayadoo imika waxaa jira ina yaro underage ah, inanka in waxa la yar wax lagu haystaa ma jirto, waa la wanjalay. Markii la yidhi kayskii hala qaado oo kayskii hala baadho, halkay damigan ka yimidna waa la diiday inankii in kayskiisii la baadho. Waxaana decision lagu gaadhay in inankaa yar loo jidiidiyo sanad kasta, jeelka loo jidiidiyo oo sanadka loogu daro. Waxaa lagu qabsaday, waxaa lagu yidhi lacag baad naga xaday 10,000-a. Hooyadii caanahay ku iibisaa magaalada Hargeysa, halkanaan uga qaadhaano uga gurnay adigoo lacag yar xoogaaya. Sababta waxa weeyaan dee 10,000 hadday qaataan way ka muuqan lahayd. Kunkii kun iyo waxoogaa baan halkan uga ururnay already, way ka muuqatay. Saanti dalaayadna way iibsatay, kursina way iibsatay, miis yar wax ku iibisana way iibsatay, way ka muuqan lahayd. Dee marka hadday 10,000 ay ku maqan tahay, marka markii la yiri 10,000-kii dee hala xisaabtamo oo ummadii ay isugu timaado meel, inankii yaraa lasoo kaxeeyey, tolkii, abtigii oo la socday lasoo kaxeeyey iyo hooyadii. Inankan aabba ma laha, ilaah mas-uuliyad baa inaga wada saaran, aabba ma laha, walaal inana ma laha, adeerma ma laha. Hooyadii iyo saddex dumar oo ay walaala yihiin, saddex hablood oo dee dumarna waa taqaanaa, dee baawar caynkaasa ma laha, ayaa meeshii jooga. Hooyadii magaalada Hargeysa ku iibisa caanaha. Marka daday lacag ay xadeen ka muuqato maaha, hase haatee wax kastaaba way dhacaan. Inankii markii la isyidhi inankii dee gartii qaada oo haddii lacagtii lagu yeeshana ka bixiya, haddii aan lagu yeelanina dee freedomkiisii siiya, ayaa waxa dhacday in la yidhi maba doonaynaba, maba ka hadlaynaba, proof keena. Proofkii ma keenayno, kamana hadlayno, inankuna wuu noo xidhnaanaya. Taasoo kale dee waa xaqdarro maxkamadu inay sameeyaan. Marka arrimaha caynkaasoo kale waxay idinku keenayaan dee in dadkii dalkii laga boqo. Shaqadan imanka aad ku baaqaysa, dadka qaarkood ay yidhahdaan war dalkaa ka shaqeeyo bilo lacag laygu yidhi dee ninkan iyo jaajuus maxaa la meeshani oo lacag isaga ku baxday, aniga dee dhakada iga saar. Marka arrimaha caynkaasoo kalea jeelka, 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 ilmaadarayaal, ilaah baan ku dhaarshay, jeelka visit gareeya. Hadduu ka Borama yahay iyo hadduu ka Gabiila yahay iyo hadduu ka Hargeysa yahay iyo hadduu ka Berbera yahay iyo hadduu Burco yahay iyo hadduu ka maxaa la yahdaa, guddi u saara oo guddidaa waxaad u saartaan dadka inta xaqa u xidhan ee dembiga gashay iyo inta dembiga aan lagu haysanin soo kala saxa. Maalinta yowmal qiyaamaha Ilahay wuu idin weydiinaya. Weliba inan yaroo agoon oo ku qaan gaadhay jeelka weeyaan kan kuu sheegaya. Isagoo kaleetana waa wadad ciid dayac markaa ka badan. Dadka qaarna waxaa lagu accuse gareeyay waxaanay maskaxdaada isu keeni karayn. Caydiidow, si gaaraan kuugu sheegi doonaaye, maxaa la wallaahi wallaahi waad naxaysaa. U malayn maayo ninkaasi markuu soo baxo inuu gafaayo ninkii caynkaa ku sameeyey. Marka intaanay taasi inagu dhicin inaan sharciga gacanta lagu qaadanin eedo arrintaa isdultaaga. Arrintan dadka loo diiday madaxweynaha, sida reeraha qaar oo kale, for example imanka aniga sidaad ogtahayba tolkay waxaana leedahay Abakar Musaanay, Abakar Muse Xasan Aadan baan ka siinay. Halkan imanka airportka halkan laga sameynaya imanka Qool Caday, Qool Caday inaan adeerkayo reer Raagi wuxuu ku leeyahay hectareska ugu waaweyn ee beeraha ee bartaa ku yaala. Dee deegaanna uma aha halkaa, deegaan baan unay, waa halka xildhibaanku nooga soo baxo. Nin walba deegaan buu ku leeyahay intiisa. Hargeysa waa la wada leeyahay, waa magaalo madaxdii, laakiin intaan deegaan ku leeyahay annagaa iskale. Say ku dhacdaa in la yidhahdo ninkii Abubakar Muse Xasan Adane warta Aadan Abakor ee awowgii ku asnaana waa laga rarayaa, ninka Habar Jecle reer Raagana wuu deganaanaya? Midda labaad ee kale, dadkii halkaa deganaa waxaa loo diiday inay juuq yidhahdaan. Waxaa la qoray argagixiso. Waana dadkii dad doortay madaxweynaha, waana dad jecel, waa dadka diiday inay erey yidhahdaan maalintii dhowtay madaxweynuhu halkaa joogay, iyagoo og in la been fariimayo, iyagoo og in shirkii loo diiday, iyagoo og in microphonekii loo diiday, iyagoo og in la aasay gebigoodiiba, la yidhi they don't exist completely, they don't exist. Haddana waa goobta exactly la xidhayo weeyaan dadkii lahaa. Haddana waxaa lagala hadlayaa nin Salaxley degan, waxaa lagala hadlayaa nin Kaama Bukor degan. Dee ninka Kaama Bukor degan, ninka beerta kule banka Qoolcaday, dee ma mateli karo, Ciidagalana kuma mateli karo, hadduu walaalkii xitaa ma mateli karo. Marka sidaa daraaddeed dadkii areada deganaaye markii ay yidhahdeen dee annaka halkee naloo raraya, airportkii baa nalaga soo raray, dadkii deegaankaanu meel kalean u guurnaana ma jirto, meel walbana nin baa ootay. Meeshana dee ummad baanu ku wada leenoo, reer dhan baanu ku wada leenoo, annakaa doonnay inaanaan xidhanin oo naan beera ka dhigine aanu wada daaqno. Ee dee meel bannaan maaha. Waxaa lagu yidhi saaxiib ayaa dhegeysta, you don't exist completely, argagixisaa tihiin, ma hadli kartaan, juuq ma odhan kartaan. Dadkii qaar waa la laayay, qaar jeelkay ku jiraan. Iminkoo 23 nin meel baa laga soo xidhay.
Allahuma salli calaa Maxamed, dhowr iyo toban nina meel baa laga soo xidhay. 23-ka hore dumar baa ku jira. Sababtu waxa weeyaan wadadii keliya intii aan lahayna waana laga xidhayaa, juuqna ma odhan kartaan baana lagu yidhi. Marka wadadan annakaa dhisanayoo Siiraayana noomuu dhisin, Muusena noomuu dhisin, nin kalena noomuu dhisin, dee Ciidagal oo dhan baa dhistay. Sidaa daraaddeed wadadiina waa la xidhayaa bay yidhahdeen, waa inaad wadada Arab bartaan, haddii kale dee cirka mara. Marka dadka marka banka Qoolcaday oo kale, for example, marka la xidhayo, dee waana nin walba in laga soo qaado, in reer keliya ta la yidhahdo waa laydinka wada qaadaya, meeshii ka guura, waxay noqonaysaa dee ummad dhan oo la dhexal wareejiyay bay noqonaysaa. Haddana waxa kasii xun, waa la wanjalay dadkii, waxa la yidhi hubba haysataan, waa la wanjalay dadkii, waxa lagu yidhi waxaa la doonaya xataa in odayga xabadi ka dhex dhacdo, ka dul dhacdo. Waxaa la soo geliyay ninaan deegaanka ahayn oo qori sita oo lagu arkay taandhadii odaygu yimid maalintii dhaweytoole. Annakoo dhibaatadeediina haysatay nidhi odaygaasi intuu joogo juuq odhan mayne, meesha stay away from maxaa la meesha lagu qabanayo shirka, si aydaan ugaba cadhoonin. Haddana meeshii waxaa la keenay nin baa la keenay iyadoo la doonaya in lagu wanjalo, la yidhahdo ninkaasaa yacni dadkii deegaanka xabad riday. Annaguna dee waanu markaanu aragnay sheekadu inay xun tahay, dee waanu iskaga tagnay meeshii. Marka waxaana lagu yidhi basically you don't exist. Odayga muu arag, lamuu hadal, juuq muu odhanin. Waxaana laga dhaadhiciyey Ciidagale waa ku ogol yihin. Dee Ciidagalena ma ogole, dee Ciidagale lagama wada qaadayn dhulka, reer baa laga qadayo. Reerkii markii horena airportka laga qaaday ayuunbaa iminkana laga qaaday. Sheekadiina weli sidii bay u cakirantahay. Odayguna wuxuu moodaya dadkii inay wada heshiiyeen oo sheekadu ay hanki bankitay. Waxaa iman doonta maalin dhow inay xabadiida ka dul dhacdo intaad tagtaan oo isadaan banka Qoolcada xidha, in xabadiida ka dul dhacdo. Arrintaa iyada haddaan odayga ogeyn, dhegta ugu sheeg, rag baa ka qariyey. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Cabashada inaan idiin soo gudbino dee waa xaq markaad noo timaadaan. Marka cabashadeeda qaada, please, ku soco.
Waa sidaas weeye, laakiin waxyaabo badanoo